Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo maantay dagaalku uu galay maalintii 322aad ayaa waxaa socda iska horimaadyo culus oo gacanta laiskula tegey. Kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey oo masaafo ebrah ciidanka Israa'iil saakay ay isku heleen ayaa inoo soo socota, laakiin waxaynu ka hormaraynaa dhanka duqiimaha iyo xaaladda guud ee ka taagan Suryada Gaza. Warbaahinta maxalliga ah ee Falastiiniyiinta ayaa soo warinaysa in Israa'iil ilaa iyo saakay waa berigii ay waday duqiimo kala duwan. Goobaha ugu dambeeya ee daqiiqada ka hor la duqeeya waxaa ka mid ah jaamacadda Gaza ee xaafadda Zaytuun ku taal, waa dhanka koonfureed ee magaalada Gaza, waa bartamaha. Sidoo kale muuqaallo dhanka dayax gacmeedka ah oo telefishinka Aljaziira uu sheegay in laga qaaday xaafadda Xamaad ayaa muujinaya kumanayaal kun oo qof oo ka qaxaya halkaasi. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa toddobaad kadib markii Israa'iil ay amartay in laga baxo Khan Yunis. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil ay amreen in dadku ay ka qaxaan Daara Balax, gaar ahaan xaafadda Al-Kharaara. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in Almawaasi oo xeebta saaran lagu soo warramayo in dad badan ay ka qaxayaan. Deegaanka Aljaala Al Nasr oo ku yaalla dhanka waqooyi ee Khan Yunis ayaa xilligan waxaa ka soconaya qax aad u ballaaran, iyadoo militariga Israa'iilna la sheegayo halkaasi in ay ka bilaabayaan howlgallo dhanka militariga ah. Wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in 2 milyan oo qof oo reer Gaza ay iminka ku xayiran yihiin ama ay ku nool yihiin dhul aad u yar oo ciriiri ah oo 15 square mitir ah. Waxaana uu sheegayaa in sidoo kale ilaa iyo 133,000 oo qof dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray duqaynta Israa'iil ay ku hayso Suryada Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. Wargeyska ayaa sheegaya in dadkaasi badankooda ay yihiin haween iyo carruur. Ilaa iyo 10,000 oo qof ayaa la sheegayaa in aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa burbur baaxad weyn in uu soo gaaray Suryada Gaza. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta waxa uu tabiyey inuu ka soo xigtay kooxda Kataa'ibul Qasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas in dagaalyahanadoodu dagaal toos ah ay la galeen ciidanka Israa'iil oo doonaya inay ka soo gudbaan dhanka koonfureed ee xaafadda Zaytuun ee magaalada Gaza. Waxaana ay sheegeen in halkaasi khasaare dhimashiya dhaawac leh ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Alqasaam ayaa sidoo kale war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay gubeen 4 taangi oo ah nooca Merkava oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo adeegsanaya gantaalada garabka laga rida ee Alyaasiin 105 iyo qoryaha kale ee leedaha Tandum. Weerarkan ayaa ka dhacay xaafadda Tara Sultan ee ku taal dhanka galbeed ee magaalada Rafax. Saraya Al-Qudus oo iyaguna war ka soo saaray dagaalada ugu dambeeya ayaa waxay sheegeen in dagaalyahankoodu ciidamada Israa'iil ay isku heleen Saytuun oo ka tirsan magaalada Gaza, iyagoo sheegaya halkaasi in khasaare baaxad leh ay ugu geysteen ciidanka Israa'iil. Waaya. Haddaba intaynala socotay bishii Juun, 4 maxbuus oo ka mid ahaa maxaabiista Israa'iil ee gacanta ay ku hayeen kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa howlgal ka dhacay xerada qaxootiga ee Nusrat lagu soo furtay. 1000 qof oo Falastiiniyiina ayaa dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray howlgalkaasi oo daqiiqado kooban socday. Alqasaam waxay sheegeen in 3 ka mid ah maxaabiista halkaasi lagu dilay Israa'iil, laakiin arrintaasi ma aanay qaran. Haddaba gabar ka mid ahayd 4tii qof ee lasoo badbaadiyey ayaa afka furatay qayladhaan, waxaana ay ka hadlaysaa warar lagu baahiyey warbaahinta Israa'iil oo ku aadan gabadhan habkii loola dhaqmay. Haddaba aynu eegno warbixin laga qoray arrintan. Waxaa leeyahay gabadhan oo lagu magacaabo Nawa Argamani ayaa iyada iyo wiil ay saaxiibo ahaayeen waxaa laga watay goobta la yidhahdo Nova 7dii Oktoobar, halkaasi oo ay ka socotay munaasabad ama bandhig faneed markii ay soo weerareen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Gabadhan war ay sii daysay ayaa waxay sheegtay in ay been tahay wararka warbaahinta Israa'iil lagu faafiye ee ah in intii gacanta lagu hayay si xun loo garaacay. Waxay sheegtay inaysan jirin dhibaato loo geystay. Waxay tiri dhaawaca isoo gaaray waxaa mas'uul ka ahaa duqayn Israa'iil ay geysatay. Waxaana ay sheegtay in sidoo kale ay jireen in aysan dhibaata soo gaarin iyada intii gacanta lagu hayay. Waxay tiri laylama dhaqmin sida qof la haysto oo kale ah.
Gabadhan ayaa sheegtay in 7dii Oktoobar ay ku dhaawacantay weerar Israa'iil ay qaaday. Sidoo kale waxay tiri, ma doonaya maanta in aan u noqdo dhibane warbaahinta Israa'iil oo ay iga faafiso warar been abuura. Gabadhan ayaa la sheegayaa in ay tilmaamtay in si fiican loola dhaqmay intii gacanta ay ku hayeen kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Halkan waxay dul istaaga marka. Gabadhan markii la soo daayey waxaa la arkay xitaa sida jirkeeda uu yahay, tinteeda aysan uga muuqan qof la haystay 8 bilood. Weliba aad baa loogu maadaystay dhanka Israa'iil. Gabar weriye ah ayaa waxay soo qortay, waxay soo sawirtay sawirkeeda iyo sawirka gabadhan. Markaase waxay tiri, gabadhan anigaba iga qurxon tahay bay tiri, marka la fiirsho xagga timaheeda sida ay u foonaysan yihiin iyo qaabkeeda. Gabadha shaqadii baa laga eriyey telefishinka ay ka shaqaynaysay. Macnaha sidee u oran kartaa qof maxbuusa oo la soo daayo, Falastiiniinta soo daayeen, aniga oo Israa'iil ku nool oo telefishin ka shaqeeya ayaa iga qurxonta in la yidhahdo way iga qurxonta? Intaasaa gabadha shaqada looga saaray. Dhinaca kale Falastiiniyiintu waxay soo masawireen gabadhan siday u faraxsanayd markii la soo daayey, caafimaadkeeda u fiicnaa, jirkeeda u fiicnaa, wax dhibaato aysan ka muuqan, iyo qaar ka mid a maxaabiista Israa'iil ay soo daysay oo girgiriiraya intay gaajo ku dhacday, cudurro ku dhacay, la dilay, aad iyo aad xaalad xun u haysato. Markaasaa waxaa lasoo dhigay labadii sawir, gaar ahaan nin ka mid ah maxaabiista oo xitaa ninkaasi waxaa ka muuqda wejigiisa aad looga nahayo. Markaase waxaa la yidhi, dadkanna waxaa soo daayay Falastiiniyiinta, dadkanna waxaa soo daayay Israa'iiliyiinta. Arrintaa marka waxay dhalisay hadalhayn aad u weyn. Marka gabadhan arrintaas way beeninaysaa, waxay leedahay aniga wax dhibaataa layguma samayn, warbaahinta ha joojiso wararka been abuurka. Hagaag, xalay waxaan idiin soo gudbinay Israa'iil inuu ka taagan yahay khilaaf dhanka madaxda iyo siyaasiyiinta u dhexeeya. Haddaba maanta waxaa ku soo biiray arrintaasi wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Wuxuu si adag u weeraray wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir oo ka mid ah wasiirada garabka midig ee xukuumadda Netanyahu, wuxuuna ku tilmaamay nin khayr mas-uul ah oo khatar gelinaya amniga Israa'iil. Hadalkan ayaa sidoo kale waxaa ku soo aadaya kadib markii Ben-Gvir uu si ba'an u weeraray Ronen Bar oo ah madaxa laanta sirdoonka Shin Bet ee Israa'iil, kaasi oo ka digay ficilada argagixisinimada ah ee ay samaynayaan kooxaha mayalka adag ee Yuhuudda la dejiyey dhulalka Falastiiniyiinta, in arrintaasi ay khatar gelin karto amniga Israa'iil. Ben-Gvir ayaa ninkaasi aad u weeraray. Haddana isla maantay Yoav Gallant ayaa isna wuxuu weeraray Itamar Ben-Gvir oo ku sheegay inuu yahay nin khayr mas-uul ah, sida hadalka u yiri. Khilaafku intaasi kuma eka. Avigdor Lieberman oo isna ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda ayaa si ba'an wuxuu u weeraray xukuumadda ra'iisul wasaare Netanyahu oo uu sheegay in aysan ku guulaysan inay wax ka qabato xaaladda ka taagan waqooyiga Israa'iil, oo ula jeedo dhanka Xisbullah oo duqaymo joogto ah ka geysanaya waqooyiga Israa'iil iyo deegaanada ku teedsan xadka Lubnaan. Waa hagaag. Isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, codbixin ama ra'yi ururin uu sameeyey wargeyska la yidhaahdo Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in haddii maanta doorasha ay dhacdo Israa'iil, Netanyahu iyo isbahaysigiisa ay heli doonaan 52 kursi oo qura. Waxaana leeyahay mucaaradku waxay heli doonaan iyaguna 58 kursi. Xisbiyada Carabta iyo kuwa laga tirada badan yahayna waxaa la sheegay inay heli doonaan ilaa 10 kursi. Baarlamaanka Israa'iil wuxuu ka kooban yahay 120 kursi. Xisbiga ama isbahaysiga doonaya inuu xukuumad soo dhisana waxaa laga doonayaa ugu yaraan inuu haysto 61 kursi. Marka macnaheedu waxay tahay in aan lahayn aqlabiyad guud haddii doorasha ay dhacdo oo xisbi uu kusoo dhisi karo dowlad. Waaya, isla arrimahan intayna ka bixin wararka Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israel Katz ayaa mar kale waxa uu ku celiyey Israa'iil inaysan aqbali doonin, waa si hadalka uu dhigay, xukuumad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Katz oo ka mid ah wasiirada aadka ugu dhow Netanyahu ayaa waxa uu leeyahay in xukuumad Falastiiniya oo la dhisaa waxay ka mid tahay daanta galbeed iyo Gaza in laga siiyo saldhig military Iiraan. Waa si hadalka uu dhigay. Wuxuuna leeyahay taas ma aqbali doono. Waaya, qodobkaasna halkaa aynu ku ekayno. Waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan weeraro Xisbullah ay ka geystay waqooyiga Israa'iil iyo Israa'iil oo qaranaysa mid ka mid a saldhigyadeeda ugu muhiimsan ee ku yaalla waqooyiga in la duqeeyey. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbinaynaa xog warbaahinta Israa'iil ay faafisay oo sheegaysa in Xisbullah muddo bil gudaheeda 1100 gantaal in ku dhow ay ku soo rideen waqooyiga Israa'iil. Sheekada.